Dalladaha kala duwan ee halkan caawa ku soo noqday ee ku soo biiray xisbigoodii Kulmiye ee ay garanayeen, kadib markii ay tageen meel aanay garanaynin oo aanay fahmaynin, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaa ii raaca xisbiga Kulmiye waa xisbi aan ahayn ururis iyo dad laysu keenkeenay iyo dad meelo kala duwan ka soo cadhooday oo meel isugu yimi. Waa xisbi ilaa maalintii la bilaabay ilaa iyo maanta dadkiisu ay yihiin dadkii Kulmiye. Xisbiga Waddani, xisbiga Waddani wuxuu ka kooban yahay kow, rag ka cadhooday xisbigii UCID oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbigu, rag ka cadhooday xisbiga Kulmiye kadib markii xilalkii qaranka ay u hayeen ay gudan waayeen oo laga qaaday, rag ka cadhooday markii la yidhi guddoomiyaha xisbigaanu doonina yidhaahdeen ee ku tartama la yidhi ku tartami mayna hana la siiyo. Intaasay horta isugu jiraan. Waa xisbi ujeeddooyin badan oo kala duwan oo kala nooca leh. Waa xisbi dadka ku jira aanay isku itijaah iyo isku ujeeddo ugu jirin ee inimo dan gaara ay ka leedahay. Waxaan ku darayaa labada nin aynu kala dooranayno, waxaa inoo kala dooray boodharka magaalada ku yaalla. Ma aragtee? Ma aragtee boodharka magaalada ku yaalla ee lagu xayaysiinayo? Horta ma aragtay siday kale yihiin? Nin sawirkiisu gacantuu taagaya waa sidaa, ninna sawirkiisu waa sidaa, waa laabayin labada gacmoodba. Balada dhegaysta, waan idiin macnaynayaa, dhegaysta, waan idiin macnaynayaaye. Labada sawir baa idin kala macnaynayaa. Nin gacmihiisu way taagan yihiin, waxay sheegayaan awood, waxay sheegayaan quwad, waxay sheegayaan difaac, waxay sheegayaan soo jeed, waxay sheegayaan wax iska celin. Ninna labaduba waa, bal sawirrada aaga imika markaad magaalada maraysaan boodharka, ninna labaduba waa sidaa. Macnaheedu waxa weeye difaacii qaranka gacantaan ka laabtay, oo waxqabadkii ummadda gacantaan ka laabtay, oo iskuwadkii ummadda gacantaan ka laabtay, oo waxaan qabto garan maayo, wax ii sheega weeye markuu sidaa leeyahay. Intaasaa inagu filan. Nin labada gacmoodba u laaban yihiin iyo nin soo jeedo gacmihiisu taagan yihiin, ma isdhaafsan karaynaa? Yaa ha inooga jawaabo labada gacmood wuxuu u laabtay sidaa uu yidhi dadka isugu soo sawiray. Bal intaa ha inooga jawaabo Ciro, reer Waddanina ha inooga jawaabaan. Waxaad arki doontaa berrito iyagoo boodharkaa bedelo, mid Muuse ay ku daynaya kusoo sawiray ayaad arki doontaa. Hadalkaygaasi, hadalkayga markay maqlaan berri boodharka way beddeli doonaan. Mid sidaasay la odhan kari maayaane, mid sidaasay kusoo sawiri doonaan oo gacantu ma kala baxayso. Dhallinyaroy, waddankan idinku dhowr qof oo waaweyn oo halka joogaa wuxuu ahaan jiray iyo wixii loo soo maray iyo sidii loo noolaan jiray waa garanayaan, laakiin idinku ma garanaysaan. Nolol iyo barwaaqiyo wax jiruun baa idinku ku kowsateen. Hooyooyinkii qaar baan garanayn oo yaryaraa, laakiin awoyaashiin baa garanaya. Waxaanu soo taagnay oo aanu joognay oo aanu xayay ahayn oo markaanu xusuusanno oo meelina xanuuntaa 3da galabnimo markay marayso oo aan ri iyo shibir mooyaane wax kale magaalada dhex maraynin, qof bani aadan oo nooli aanu dhex maraynin, oo dadka la xereeyey 3da galabnimood muddo qubuuro Burco ayaanu inagu soo taagnay. Imisadaa socotaan iminka idinku? Labada habeennimaa socotaan.
Oo saddexdaa socotaa. Rag baa ka cadhooday gumaysigii nooca ahaa. Maxamed Kaahin baa ka mid a oo Muuse Bixi baa ka mid a. Kuwii kuwaa la joogay saddexda hooyooyinkiin iyo abeeshi seexinaya waa kuwa Waddani isku urursaday. Waana suuf aloolka, ma taqaana waxa la yidhahdo aloolka? Waa mid Waddani ka tegey, waa mid UCID ka yimi, waa mid meel kale ka yimi, waa mid Soomaaliya ka yimi. Balaayaa isku urursatay meesha. Xisbi rasmiya oo isku ujeedalena maaha. Waxaan kaga baxayaa, dhallinyaroy, dhallinyaroy, Somaliland hadal bay yidhaahdaan, xadkii wuxuu ku soo ururay Oog. Waar xadka Somaliland cidina ma beddesho, waa halkiisii. Dhibaata way dhacdaa. Somaliland waa lix gobol, lixduba mar bay maqnaayeen, dhallinyaroy, lixduba mar bay gacan kale ku jireen, mar bay gacanta Soomaaliya ku jireen. Waa laga soo furfuray, raggaa Kulmiya hogaaminaya ka soo furfuray. Laba degmiya bar maxay, laba degmiya bar baa maanta maqane, iyana waa iman doonaa. Iyo kuwii soo celin jiruun baa soo celin karaya, kuwii keeni jireen nabad iyo colaadda labadaba ku keeni jiruun baa keeni karaya. Ha dhegaysanina baabaalayaasha, wax laaliya waxay idin hayaan ma jirto. Waa ku mahadsantihiin, waan idinku ammaanayaa oo baga baan leeyahay inaad soo aragteen waxay yihiinba oo dabada tira anagu idinku geli mayne. Waddaniyey, bye bye, asalaamu calaykum.
Ee xafladooda ay kaga soo baxeen xusbiga Waddani kuna soo biireen xusbiga Kulmiye si aad iyo aad u ballaadhan oo maamuus iyo milgaba leh ayaan ugu soo dhowaynaynaa xusbiga Kulmiye. Dhallinyaroy, waxaa loo baahan yahay dadku inuu aad iyo aad iyo aad iyo aad uu u tilmaansado dariiqa nolosha ee uu doonayo inuu maro ee mustaqbalkiisu ku jiro. Haddaynu reer Somaliland nahay, halka dheer waxaynuu soo gallay in Somaliland laga xoreeyo dowlad kaliditaliska ah oo uu dalku noqdo dal dimuqraadiyad iyo nabadgelyo ku nool. Dhowr iyo 30 sannadoodna waxaynu u soo halgamaynay inaynu dalka dib u dhisno, inaynu xusbiyo siyaasadeed samayno, inaynu horumar gaadhno. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu isu diyaarinno doorashada bisha Noofembar 13-keeda dhacaysa. Waxaynu u baahannahay doorashadaasi waa kow, marka ugu horraysa inay ku dhacdo nabadgelyo. Waxaynu doonaynaa doorashadaasi inay ku dhacdo mid xor oo xalaala. Waxaynu doonaynaa doorashadaasi inaanay nagaga tegin curfi qabiil, inaanay nagaga tegin inay ummaddeenna kala qaybiso. Xisbiga Waddani halkanna waa ka hadasheen. Waxaynu haynaa waxa weeye xisbiga Waddani in waxa keliya ee uu hayaa ay noqoto qabyaalad. Ma been baan ka sheegayaa? Waxa uu doonayaa in dalka nabadgelyo darro ay ka dhacdo. Wuxuu doonayaa in dhibaata ay ka dhacdo. Dhallinyaradiinnan waxaan idinkula talinaynaa, xisbiga Kulmiya wuxuu hayaa nabadgelyo, waxuu hayaa qarannimo. Qaran iyo qabiilna meel ma wada galaan, qaran iyo qabiil meel ma wada galaan. Waxaa wada soconaya qarannimada, horumarka, Midnimada ummadda, walaalaynta ummadda, horumarka ummadda. Kulmiye saddex intaasaa ugu imanaysaan, intaasaynu danteennu ku jirtaa, intaasaynu ka wada shaqaynaynaa, geedigaasaynu ummaddeenna ku raraynaa. Kulmiye 14 sannadood buu dalka soo hayay. Kulmiye maanta na isagaa dalka hagi kara, isagaa ummadda wadi kara, isagaa ummadda walaalayn kara, barnaamij horumarineedna isagaa samayn kara. Waxaan idiin sheegayaa qoladiina dhallinyarada, mustaqbal dhallinyaraa leedihiin, mustaqbal dhallinyaraa leedihiin. Mustaqbalkiina dhallinyarada inay idinku abuurataan baa lagama maarmaana. Sidaa ku heli kartaan waxa weeye waa inaad dhallinyarada ummadda oo dhammi ay walaala yihiin, inay dhallinyaradu wada isku kalsoon yihiin, inaad dariiqa horumarka haysataan, inaad dariiqa nabadda haysataan. Intaasay adduunyadu inagu ogoshahay. Dariiqii xornimada waynu soo dhammaynay, ictiraafkii baynu gacanta ku haynaa, heshiiskii ugu horreeya waynu gallay. Waddani baa ka soo hor jeeda, soo uma ogidin? Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa. Shahaadadihiinni waa kuwa Waddanina dafiri kari maayo. Waxaynu leenahay markaa meelaan laydinku qabyaaladaynaynin, meelaan lagu kala sarraynin, meelaan ummadda nacayb loo kala samaynaynin ayaa Kulmiya yahay. Taasaan idinku soo dhowaynaynaa.
Hooyo meeto taas. Hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan. Waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa kaa toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.